Iskale u laabtaan.
Goolkay dhaliyaan geeskale u laabtaan. Ummadii garaadlihi iyaada isgargaarte haddii ay isku daysaan. Ummadii garaadlihi iyaada isgargaarte haddii ay isku daysaan. Guulaystayaalo heedha gola dowladii sare.
Intay gaadhi karayaan. War Xasan, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xaggay gaadhi karayaan bulshada haddaan garabka la qaban?
Dowladii sare intay gaari karayaan.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada, inoo share gareeya walaalayaal. Allah ya baarik. Maandeeq Nuur Garaash, Allah ya baarik oo
Digeena talisaa go'aankii ay keenaan. Digeena talisaa go'aankii ay keenaan. Waxay ugaagu leeyihiin haddaad garaani weydaan. Waxay ugaagu leeyihiin haddaad garaani weydaan. Haddaan samayno kala guraana laaluush. Haddaan samayno kala guraana laaluush. Waa guul darkiyo ciilku guugubatay marada haddaan gaab soconay. Waa guul darkiyo ciilku guugubatay marada haddaan gaab soconay. Guulaystayaalo heedha gola dowladii sare.
Intay gaadhi karayaan.
Guulaystayaalo heedha gola dowladii sare intay gaari karayaan. Digeena talisaa go'aankii ay keenaan. Digeena talisaa go'aankii ay keenaan. Goortay idin maqashaan haddaynaan hirgelinayn. Goortay idin maqashaan haddaydaan hirgelinayn. Oo kala gantoodaan ama gabii dhaclaysaan. Oo kala gantoodaan ama gabii dhaclaysaan. Gumaysuuni muu diray hadduu idinku geylamo idinna aad u guuxdaan. Gumaysuuni muu diray hadduu idinku geylamo idinna aad u guuxdaan. Guulaystayaalo heedhaan gola dowladii sare intay gaari karayaan. Guulaystayaalo heedhaan gola dowladii sare intay gaari karayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wuxuu yidhi daw cubar libaaxuu dabadiisa kaciyaa ilma xayawaan. Anigu ma joojiye ilma xayawaanka halkaa kasoo caytamaya. You are full of nonsense and full of shit. I don't fucking about you. I don't care you, my friend. You are full of nonsense. Uma joojiyo waxaa walaalayaal, waayo dadka liita ee maalayacniga ee qofka halkaa Sakariye wax kusoo qortay, walaal, waxaa kama ma joojiye. Abwaan Cabdifataax Boodhari, ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay, maanta inay gabay ku duubeen degmadana rooberay? Waa Cabdisalaan gentleman. Waxaa walaalayaal dabadeeda kasoo ciyaaro waa ilmo xayawaan oo waa dadka xabashidu dhashay. Waxay ku dhasheen Dulcad iyo Daroor iyo Ramasiya, meelahaasay ku dhasheen. Waxaan rabaa walaalayaal iga raali ahaada. Caawa waxaan halkan uga mahadnaqayaa Allah raxmaanka dee ha guuleeye. Horta Soomaali ka wax qarxinaya ee dowladnimada diidan iyo ka halkaa ku caytamaya waa same lader. Talyaanigu waxaa same lader, waa one and the same thing. Waa ilmo xayawaan. Waayo wuxuu ka xun yahay? Waar bal idinku su-aasha isweydiiyo Soomaaliya. Qofka waa dadkaygii, waa dadkiisii.
Waa Soomaali, waa hablaheennii, waa hooyadii, waa walaashay, waa inantayadii, waa giyaankii. Marka dabcan qofka, walaalayaal, maanta Muqdisho qarax ka dhacayo, haddii waxba ka dhacaanba, ka qarxinaya iyo ka halkaa wallahi ka hadlaya waa isku mid. Abwaankayga aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo fuul darmaantii ama dooni soo raaca. Waan Shaakir caawa, Allahuma istacaan, halkaasaan kaa soo qabanaya. Markaa walaalayaal, warbixintii ugu dambeysay baan idin siinayaa ee nimanka Al-Shadaadiin la baxay ee kuwaasuna taageeraan. Ilaan horta wax allaala wixii isku ideology muxuu yidhi? Abku doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkeya dadka kaan afaqaane si wixii la arkaaye. Abku doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkeya dadka kaan afaqaane si wixii la arkaaye, namidaysay ujeede, namidaysay ujeedo. Anuu kaasa ila qolaa qofka aan si wuxuu wada arkayno ee maxay ade waa Soomaaliga xalaasha ee dhabtaa, ee Soomaaliga dhabtaa baan anagu xusunahay. Laakiin Soomaaliga maalayacniga, walaal, ee sinjigiisa guud iyo sumadiisa gaarkaa ka cararaya ee dhasha Amxaarada, raaca Amxaarada iyo Amxaaradiiba albaabkii Amxaarada xitaa soo xidhmay. Tigray down, Amxaar down, Oromo muslimna baa qabsanayso. Wallaahi inaanu Muuse, ninka la yidhahdo Muuse Saamiri, Muuse Shani iyo ninka la yidhahdo Cabdiwelikaas iyo Xaaf iyo kuwii Soomaali ka ciyaar ku ciyaariyo dhanba iyo dawacooyinkaa ree dawacuba libaaxuu dabadiisa ka ciyaa kuwa naga daba qaylo dhan. Wallaahi albaabkiina wuu xidhmay. Soomaaliya miyaad is odhan jirteen oo islahayd, Allah mustacaan, miyaad ina ku fekerteen oo istidhaahdeenba Oromo? Waad ogtiin, war xaqu mar unbuu dilaacaya, Oroma Etoobiya ka talin doonta. Wallahi inaana Soomaalida liidataa ismay odhan jirin. Tigray baa ku amarku taagleynayay iyo marna Amxaaro oo marba boqorra boqor hebel boqoradoodii dee faraha badnaa iyo wax allaala wixii dee Xabashi oo dhanba. Laakiin that game is over. Maanta wuu isku dhammaaday. Oromaa ka talinaysa. Soomaalina wallaahi inaan cadowga kuwa u shaqeeyo o dhan, ama Somaliland ama waxaan Somaliland ahaw ama Puntland u carar ama maalin Hargeysa soo carar, wallaahi their time is over. Waqtigooda u dhammaa. Soomaalida dhabta ahayd ee xalaasha ahayd ee nabsabka ahayd ee saxda ahayd ee runta ahayd baa wallaahi soo hadhaysa. Al-Shabaabna iyo Al-Shadaadiin iyo munaafiqiin oo dhan waqtigooda u dhamaaday. Marka waa xogtii ugu dambaysa baan siinaya. Horta waxaan u mahadnaqaya, waxaa yidhi qofka aan bini-aadanka u mahadnaqin, Allihiisa Raxmaankaana uma mahadnaqo. Kow, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka la yidhaahdo Maxamed Abukar Islow, wasiirka amniga ee Soomaaliya. Allaha guuleeyo. Mid baa halkaa war waxaan wadaar ma dhegaystee daaro daarood inaco adeeroodo waxaad aadaa Hargeysa iyo meelaha aada. Bal Soomaaliya dul istaagi doonaa. Wasiirka waan u mahadnaqaya. Soomaaliya Hargeysay ku wareegaan waa ciyaalka yarare Muusashaan iyo injashika ku muday iyo irbadda xun ee xanuunka. Waadeer, Soomaaliya ayaa wallaahi naga qurux badan oo dee Soomaali baynu nahay, manigaaba diidiba karnaa. Madaxweynuhu dabcan waa nin reer Qansaxa oo Soomaalida la yidhaahdo si aad barriya waxba isku qola ahayn. Ra-iisul wasaaruhu waa qolada la yidhahda unukaale Muqdisho waa nooca. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa nimanka yidhahda Ariye ee waqooyi ka soo jeeda, Allahuma mustacaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa nimanka la yidhahda Ariye, wax noocaas la yidhahda ee Hargeysa ka soo jeeda, Allahuma mustacaan. Nimanka la yidhaahdo waa lama joojinaya, hore u soco. Cabdifataax Boodhari moogtee Daraawishalkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku dumeen degmadana roob helay. Guddoomiyaha aqalka sare ee Muqdisho ama Soomaaliya waxuu kasoo jeedaa gobolka Baydhabo, nimanka la Ariire may fagaase ee maye maxaa tiri. Marka taasaa gobonimo ah, taasaa sharafa. Laakiin inta Hargeysa ciyaalkiinan injectionka xanuunkaa laydinku mudayo, Hargeysa waxaa isku soo urursaday Aariye midho. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa Aariye, madaxweynuhu waa Aariye, golaha guurtida waa Aariye, wardee wada Aariye. Wallahi baanaan shaqaynayn, waa full of nonsense la kaalaya wax. Markaa walaalayaal, bal caawa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka amniga ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Abukar Islow. Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Dabcan Soomaaliya waxaan la socodsiinaya parkinka la yidhaahdo hoteelka Dorbin Hotel Exbafiat meesha la yidhaahdo ku yaala ayaa waxaa ka dhacay nimankii iyaguna nabadiidka ah. Soomaalida rumaan idiin sheegaya horta nabadiidka Soomaalida aragay, nabadiid iyo Al-Shadaadiin. Wallaahi qaar Soomaaliya oo tukada macal tukada Oo masaajidada ku jira oo ah kuwii dowladiidka ahaa ee 30kii sane een bilaa dowladdaba ahay ka faa'iidaystay. Shaakir walaal, maa ku soo qabtaa? Allah ya baarik, haddaad tahay soo qaba, waan ku soo qabanaya. Ninkaas waa halabuurkay reer Darwiish, aad aad baan ku jeclay. Kuwiibaa walaal iyaguna ka dambeeya oo wada dowladiid oo dhan waa isku qolo. Anigu dowladiid, nabadiid, waxa oo dhan isku si baan u aqaan. Soomaaliya qaar garh weyn oo ganacsadayaal oo tuuga oo mafia ayaa Al-Shabaab taageera, laakiin waa laga adkaanaya, waana lasoo afjaraya. Dowladnimadana ma doonayaan, nabad ma doonayaan. Waa nimanka ku naacnaaxay ragga naaxiya laga naaxi waayey. Waa nimanka dowlad la-aantii Soomaaliya ka faa'iidaystay ee ilma xayawaanka koofiyadda halkan waa laga dhig. Kuwaas ayaa walaalayaal waxay doonayaan ayaa Al-Shabaab maalgeliyay. Way ku farxaan maalinta Muqdisho qarax ka dhacaba, laakiin wallahi waa laga guulaystay, waana laga guulaystay. Marka horta Al-Shadaadiin inagama foga, niman inaga fogba maahaba. Al-Shadaadiin iyo kuwan nabadgelyada diidan waxa maalgelinaya oo hor oo lacag ku bixiyo oo kharash gareeya qaar idinku Soomaali a u taqaanaan Soomaali saxa. Waqooyi bay ka soo jeedaan, koonfur bay ka soo jeedaan, waxay ka soo jeedaan bari bay ka soo jeedaan. Waxay doonayaan inaan nabadi dhacin, inaan cashuur laga qaadin, inaan la isla xisaabtamin, inaan dowladnimo iman. Intaasay ka dagaalamayaan. Dabeedna itaalkoodu waxay bideen bay Doctor Beylena way xaasidayaan oo Soomaali dhab ah oo Soomaali xalaala oo nin educated oo waxbartay oo doctorana way diidayaan. Al-Shabaab iyo munaafiqiin iyo ciyaal yaroo ilma xayawaana oo yidhahdaan jannadaad galaysaan, waar janna ma garanayaan wallahi, cadaabta halka ugu dambaysa galayaan ayay dhaqaalo siinayaan kuwaasa. Laakiinse waa la fashiliya galabta ugu dambaysa walaalayaal. Markaa kuwa qaraxyada ilma xayawaanka walaalayaal la dagaalama, halkaa kusoo qora qarax baa Muqdisho ka dhacay. Waxay soo qaataan oo xitaa Facebookyada soo geliyaan wari dadkii ku dhintay saxaraha, saxarahay soo qaadanayaan mugta alla xuma oo xayawaansana. Dad saxaraha ku dhintay ee qaar badda Libiya soo tuftay intay sawirkooda soo qaataan ee kuhaan dadkii madaxtooyada agteeda ku dhintay. Waar maxaa ma dadka saxaraha ku dhintay ayaad annaga noo sheegaysaa? Dee cidaad khaldi karaysaan khalda wadana. Waxa yimi social media yimi, halkaasaa laga wada hadlaya, waa la isla socdaa. Markaa walaalayaal, xaqiiqada horta Allah raxmaanka ha u naxariisto dadkii waa dhima laha walaal. Allah ya barik, Allah raxmaanka ha u naxariisto dadkii maanta gacanta xaq ka xaqa daran ay ku dishay Muqdisho ee ku dhintay ee walaaladeena ee Soomaaliya, rag iyo dumarba. Ayn faatixadan oo marno. Allah raxmaanka ana janna firdowsaa geeyo insha Allahu tacaala. Waanay galayaan oo janna firdowsay dawaalo u galayaan, waayo munaafiqiin iyo kadaabiin iyo dad aan war wallaahi nama kala jecla, ama koonfur ka soo jeed ama waqooyi ka soo jeed ama bari ka soo jeed, waayo waa niman aan nabad. Waa waxa weeye ragga naaxee laga naaxi waayo, waa xaaraamiyiin, dad saxa maaha. Maaha Farmaajo ma isagaa dalka Farmaajo maxay ku sameeyeen iyo ra-iisul wasaare Kheyre madaxtooye jooga meegaa u gali karaba markii meel kastaba laga soo fashiliyey ee ay fashilmeen dad meel iska fadhfadhiyo oo Soomaali oo allahooda raxmaankaa isaga macsuudo, qaar haweenahoo dumar lahoo caruurahoodii ka yimi oo meel iska fadhiya bay isku qarxiyeen. Wari 18 qof oo shacaba bay dileen, hal askarina oo ku dhintay. Iyagana waxaa la soo xaqiijiyey munaafiqiinta kadaabiinta shadaadiintaaba shan ka mida baa dhintay. Waa inta dee toos meydkoodii loo arkay. In kalena waxay isku qarxiyeen gawaadhidii ay saarnaayeen iyo balaayadii iyo baaskoodii iyo qaraxyadoodii ayay isku qarxiyeen, waana laga guulaystay. Waxay markaa walaal qaraxyadaa ka geysteen baakinka weyn idhaahdo hodheelka ee Dorbin Hotel Ex Bar Fiat ayay ka sameeyeen, iyo ama dadka qaar u garanaya Ex Bar Fiat. Shan mitidina waa lagu dilay, ama Dhagax Tuur meesha la yidhaahdo ee dabcan meesha Dhagax Tuur u dhow. Markaa walaalayaal waxaa meeshaa ku dhintay 18 shacaba ilaa caawo dhan. Dabcan waan ka xumahay dadkayga walaaladay ee Soomaaliyeed, anuu dhammaantood waan jecelahay, waayo qof shacaba oo cabsanaan oo kale miska miskiin oo meel iska marayey iyo mid maqaaxi iska fadhiyo shaah bay iska cabeeyeyba ayaa walaalayaal dileen. Munaafiqiinta kadaabiinta ee baynaalayaasha ee dowladnimada diidan ee madaxweyne Farmaajo ximinaya, wallahi waana laga adkaanaya, taymkooduna wuu dhammaanaya. Soomaalina war ilaa macalkuyi waqooyiga caawa halkaa waan ka hordhacaya. Wallaahi waxaa la yidhi war nimo yahow, meeshan qabiil iyo jeegaan baa ku haystaan, Soomaali soo raaca, Soomaalinimada ka shaqeeya. Cabdi Xaashi baa kasoo qayb galaya wadahadalka Waa laysu imanaya, sheekadii way soo dhammaatay. Waa Etoobiyaba Tigraygii xaaraanta ku haystay wuu dhammaaday, annagana saldanadeedii Isaaqee meeshan aan ku haysanay way dhammaatay. Soomaali xaqa aan ku leenahay haddaanu Isaaqnahay waanu doonanaynaa. Soomaaliya idinkuna waxaad joojin doontaan, annaguna waxaanu sidanaa magaca gumaysta Somaliland, wax noocaasoo gumaystaa noo bixiyey. Kuwanina waxay sitaan magacii Soomaali federaalkuna waaba xaaraanba, waa fadaraba. Waar jamhuuriyadda baa lasugu imanayaa, sidii dhabta ahayd baa lasugu imanaya. Allah ya baarik, Soomaalina waa soo raacaysa. Markaa walaalayaal, 18 shacaba iyo hal askari ayaa ilaa caawa leysoo xaqiijiyay. Ilaa caawa oo dhanna haddaan nahay Midnimo Qaran iyo bahda Midnimo Qaran iyo dhammaantayba waanu ku mashquulsanay. Soomaalina way guulaysanaysa, dowladdana way guulaysanaysa, qaraxyoodina waa la fashilay. Iyaguna waxay adeegsanayaan ganacsadayaashii xayawaanintahay maanta dhowta qayb ka mid a ee diidayay inay bixiyaan cashuurta. Niyo waxaa Soomaali maarata, Soomaali cadowgu inagama foga. Anuu ku jeer horan idin sheegay, war balaayadaniba iyo cadowgan aynu ka hadalnaa wallahi baanu inaga fogeynba. Cadowgu waa qaar ganacsadayaala iyo qaar kale oo ama Puntland ha ka soo jeedaan ama Somaliland ha ka soo jeedaan oo ilmo xayawaana. Cadowgan baas aynu baadhayna Etoobiyadaaba isku mashquulsanba, kuwaas ayaan ogolayn. Dabeedna walaalayaal, qarannimadii iyo qabiilkii dad dee 27-kaa sano qalbigoodu xumaaday oo tuugoo maafiya shirkada furtay ayaa madaxweyne Farmaajo iyo haybtiisa iyo qarankii Soomaaliyeed bay kala saari laayinba. Waree ma tixgelinayaan hooyada Soomaaliyeed, inanta Soomaaliyeed, cunuga Soomaaliyeed, Allah raxmaanka ha karaameeye hablaha Soomaaliyeed. Waa madaxweyne Farmaajo waxaasan waar adeer, madaxweyne Farmaajo waa shaksi shalay buu nooyimi, Maraykan buu ku noolaa, beri ka maalina uu noqonaya. Dabeedna walaalayaal, waxay u dagaalamayaan dadka shacabka reer Muqdisho. Caawa halkaa fariimaan uga furaya, waxaan idin leeyahay, niyo maxaa idin nasakhay Somaliland tan iyo waxaan idin sheegaya Burco iyo Hargeysa iyo Puntland tan. Cabdiweligaasna shacabka waxba ma qabto, Muuse Saamirino waxba ma qabto, laakiin dadkaa shacabka nabadooda iyaga ilaashada. Shacabka reer Garowe iyo reer Boosaas nabadooda iyaga ilaashada. Oo qofka xun ee ama qarax wada ama dhibaat nin kastoo dee walaal aa ka fara badantiino Muqdisho aanay qabiil qura ku noolayn, Soomaali o dhan ba degantayba, iyagaa nabadooda ilaashada. Kuwan Hargeysa jooga iyagaa nabadooda ilaashada. Waa reer Muqdisho, waar toosa, waar toosa oo nabadiina ilaashada oo dowladda la shaqeeya, oo qofkan qaraxa wadaa dowladdani nimankani halkaasay ku jiraan, waxba kuma samayn karaan. Walaahi madaxweyne aanay gaadhi karin, ra-iisul wasaare aanay gaadhi karin, wasiir baanay gaadhi karin. Hooyadaabay dilayaan, walaashaabay dilayaan, walaalkaabay dilayaan, xaaskaagiibay dilayaan, ayeydaabay dilayaan, awowgaabay dilayaan. Dee waxaan dowladda la socodsiiye haddaa idinkii foorartaanoo waxba igama galan, maxaa idhahaan, no ani maxaa galeen, no dee adigay ku dilayaan. Marka waa inaad dowladda step by step booliiska ula socodsiisaa. Gaadhigan aan ka shakiyey, idinku wada sirdoon noqda, farina fool ma dhaqdo. Aniga caawa halkaa heesta idinku bilaabaya. Golaha dowladdee sare intay gaadhi karayaan haddaan garab kala la qaban? Waar Farmaajo ee Khayre waa laba shaksi iyo xukuumadda o dhan. Haddaan idinku la shaqayn oo idaan nabadiina ka shaqayn, Farmaajona waa shaksi oo dee waa qof bini aadana, walaa raxmaanka waa shaksi wiye, mar wuu hurdaa, mar hawlihiisu wataa, mar hawshii qaranku wada. Laakiin haddaad tahaan Farmaajoa le no, madaxweyne ra-iisul wasaare Khayraa le no, daar no ma shaqaynayse. Adiga weeyaan qofka wax la yeelaya, adigu la shaqee. Shacabka dunida oo dhan, ama Faransiis ha noqoto ama ceerkaba ha noqote, dowladooda way la shaqeeyaan. Ku tusaale qaata kuwa Hargeysa, la tusaale qaata, ku tusaale qaata kuwa Garowa, ku tusaale qaata Macabdiweli Gaas baa Garowa wuxuu qabtaa shacabka, iyagaa nabadooda ilaashta. Allah ya baarik. Kuwa Boosaaso iyagaa nabadooda ilaashta. Allah ya baarik. Kuwa la yidhaahdo Qardho iyagaa nabadooda ilaashta. Allah ya baarik. Kuwa Laascanood iyagaa ilaashta. Allah ya baarik. Kuwa Burco iyagaa ilaashta. Allah ya baarik. Kuwa Hargeysa iyagaa ilaashta. Allah, kuwa Boorama iyagaa ilaashta. Laakiin hadda reer Muqdisho aad marna tahay unukaale uniic waaradeer unukaale nama shaqaynaysa shacabow. Anu shacabkaan la hadlayaa, siyaasi xunoo munaafiqa la hadli maaye. Waa nabadiina ilaashada. Madaxweynuhuna farina fool ma dhaqo, waa keligii. Kuwan qaraxyada samaynaya xay ka soo baxeen? Macirkay ka soo daateen? Waa Soomaali oo guryihii Muqdisho ka degayin, Muqdishoy joogaan. Ma Soomaali 3da milyan ee Muqdisho ku nool ayaa wasiirka amniga iyo booliska iyo madaxweynuhu ilaalo gaara ka qaban karaa?
Oo mar kasta ilaalin karaa. Idinku ilaashada dee. Talabaadna madaxweyne waxyeeleen iyo ra-iisul wasaare waa shame on you. Xishooda, Allah ya cisag, xishoodoo dadkan leynaya. Iminka 18 shacabaa la dilay. 18-kaa shacabka waa reer Muqdisho, waa eedadaa iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo inaabtigaa iyo habar wadaagtaa iyo seedigaa iyo xaaskaaga iyo gabadhaadii yaa la laayay, maanagaana la laayay. Hadhow odhantaa waqooyi baa qaar ka yimaadeen. Walahi anuu si toosaan la hadlay inaan cidna u turinba. Madaarood baa waa reer niyo. Xishooda, Allah iyo cisig, oo qajila oo xishooda oo dowladnimada la shaqeeya. Waar dowladnimada idinkaa u baahan, iyadoo idinma baahna. Dowladdina berber istaaga. Haddaydaan dowlad ma waxaa ka liidataan? Yaa wax u qabta? War Puntlandna waxba looma qabto, kuwan Hargeysana waxba looma qabto, kuwan la yidhaahdo Allahu mustacaan Galmudugna waxba looma qabto, kuwa Jubbalandna waxba looma qabto. Marka idinkay dowladdu idin shaqaynaysa, madaxweyne Farmaajo idinku idin shaqaynaya, ra-iisul wasaare Khayrana idinku idin shaqaynaya. Annaga naga daayo adeer reer, annaguna waanu idka nacaynaa, muraayadeedina waati. Maanta markaan suuqa u baxo waxaan odhanaya dad Soomaaliyeed baa qarax baa Muqdisho ka dhacay, dad Soomaaliyeed baa lagu laayay. Layma odhan mayn Burcaad ka timi, Hargeysaad ka timi, waa walaalkay baa tahay, Soomaali baa tahay. Allaa iyo cisig, dowladdaada la shaqee, dowladdaada berber istaag. Ka xayawaanka meelaha intuu soo qaata sawirkii saxaaraha dadkii baddu soo tuftay Muqdi bal ninka guusha ka dhiganaya muxuu yihi? Ee guusha ka dhiganaya Soomaali baa la laayay iyo qarax baa dhacay. Marba qof dumar oo hooyadeen iyo walaasheen oo kalea intuu halkaa banaanka soo dhigo odhanaya waaradeer Farmaajo maxaa lagu sameeyey? Allaha daayo, madaxweyne weyaanoo madaxtooyadiisaasu joogaa Villa Soomaaliya, mana iman karaan. Galabta waxay isku dayeen xitaa nacasnimadooda ismaqiiq inay ku soo galaan madaxtooyadeena Soomaaliya, inay ismaqiiq kusoo galaan. Dabeetana waxay rabeen inay kasoo galaan waddada Ceelgaabta iyo waddadii Sayidka la odhan jiray. Labadiiba waa la fashiliyey. Bal Ilaah baan ku dhashay, tusaale ku qaata. Markii labadiiba la fashiliyey ee ay qaraxii la doonaya inay madaxtooyada ay u geystaan la fashiliyey, ayaa dad shacaba oo masaakiin oo meel shaah iskaga cabaya oo maqaaxiya iska fadhiya ayay isku qarxiyeen. Waar taa maynaan tusaale ku qaadan karin, reer Muqdishow iyo shacabkayga iyo walaalada iyo Soomaaliya? War waanu jecelnahay, shacabkaygii baa tihiin. Anugu Soomaali baan ahay, idinkuna Soomaali baa tihiin, dad isku mida baynu nahay. Bukaan socod uma baahnin. Bukaan socodku walaal waa Amxaaro af Soomaaliga bartee, uma baahnin. Waayo ninka Soomaaliba ma ahaba, nasabka Soomaaliya, sinjiga Soomaaliyeedba ma ahaba. Ninka Soomaali dhimanaya waa waxa weeyaan waa Soomaali ku dhaafay. Walaalayaal, berigaan anoo yar oo aan dugsigii hoose dhexe waxaan ku dhameeyey meeshii qaxoontiga Ramaso ayaa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waan xasuustaa. Ramasa markaan joogay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iyo ciidamadeedii iyo kuwii jabhaddaa dagaalamayeen bay nagu odhan jireen, anoo English roo jajaba aqaanaya Amxaari, SNM-ta imisaa dhintay? Misaasna waa SNM-ta. Mise dha waar jamirnow waa isku darba SNM iyo kuwa kaleba. Mise waa kuwa kaleba anaga ogba. Dunidu ma ku kala jeclaa, duni kaleba iska daayay, Etoobiya iyo waxaaba iska. Waar Faransiisku maanta wuxuu odhanayaa Soomaali baa taa, Soomaali baa qaraxa imisaa ka dhintay, dee intaasaa ka dhintay, waa Soomaali, waa walaalkay. Idinku haybahan iyo niicdan iyo maalayacnidan, walaalayaal, waa reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Qorofaa iyo reer Geediba, waa Soomaali. Markaa walaalayaal, warbixintii ugu dambeysaan idin siinayaa. Horta waxaan leeyahay madaxweynahan kow u mahadnaqaya iyo xukuumadda oo lala dagaalamaya. Madaxweynahana wallaahi qofka la dagaalamaya ee maanta madaxweyne Farmaajo la dagaalamaya, wallaahi inaanu keligii la dagaalamay, wallaahi inaanu heerkooda la dagaalamay. Soomaali run baan idin sheegaya. Haddii hayb hayb la sheegayo, dee Geday joogaan iyo Garbahaarey baa qaraxu ka dhacay iyo Cabudwaaq iyo Luuq iyo meelaha miyuu ka dhacay? Muqdisho oo Soomaali o dhan baa joogto, qayb kami iga mida baa joogto, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa joogtaba iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhanba kamuu dhicin. Walaal, waxaa lala dagaalamaya waa Soomaalinimo. Haybta lala dagaalami maayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, ra-iisul wasaare Khayrena kadalik. Marka waxaa lala dagaalamaya Soomaalinimo, sinjigiina lala dagaalamaya iyo asalkeena iyo Soomaalinimadina la dagaalamaya kasoo horjeesto. Marka walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa horta kow madaxweynaha, waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka amniga Maxamed Abukar Islow. Walaal, markaa waxay qaraxa ka geysteen parkinka la yidhahdo Dorbin Hotel ex Bar Fiat oo xoogaa qaraxa ayaa ka geysteen. Hal askari baa ku dhintay, 18 qof. Dabcan deynta anigu anugahay, dadka qaar waxay leeyihin waa 16, 18 shacab. Bolu fiirsada, 18 shacaba ama 16 shacaba. Waa muddana adigu dabcan dee qarax kama dhicin. Iyo shan iyo inta la xaqiijiyey shan mitdiintii Al-Shabaab ayaa xayawaaninta ahayd, ayaa xayawaaninta ahayd dee gaalada ahayd. Anugu gaalaan idhahdaa Al-Shayaadiin oo wallahi inaana muslim ahayn. Qofka muslim uu yaqaano adiga ku taallaa, wallahi waa gaalo oo bilaahi waa gaalo oo wallahi cadaabta lagu fogeynaya Al-Shayaadiin, waayo ummad Soomaaliyeed oo muslim la dagaalamayaan. In kalena waxay ku dhimatay weerarkii. Markaa meeshaa dhagax tuuragtiisa ku dagaalameen. Walaalayaal, ugu dambeyntii Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan nambarkan idiin soo gudbiyo. Cabdifataax Boodhari walaalkay caawa howlo yar buu yeeshay. Dabcan anigii Cabdifataax Boodhari isku mid baanu nahay, iyo wadaniinta kale Soomaaliyeed, iyo walaalkay Ibraahim Mubaarak, iyo dhammaan bahda Midnimo Qaran meelay joogaanba, ama Jamiila ha noqoto ama ha noqdo Axmed ninka la yidhaahdo, ninka Maraykan soo hadlay Axmed walaalkay, iyo dhammaan bahda Midnimo Qaran, anagoo magacyada kala qaadayn. Walaalayaal, inantii Nicimo Qorana, Ilahay baan ku dhashay, usoo duceeya oo nambarkana kala xidhiidha. Dabcan nambarkani walaal waa nambarka aabaheed, Allah idin karaameeyo. Nambarkaasaad walaal kala xidhiidhaysaan qof kastoo Soomaaliya. Inantaana walaalayaal, qoladaa hargumaysiya calankaa Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada diidan ayaa iyadana meel ku xidhatay, oo dee kuwa bukee xanuunsanayaba ayaa, Allahu mustacaan, Al-Shadaadiin bay la mid yihiin. Anigu iyaga qudhoodaaba Al-Shabaab iyo Alxayawaan oo waa Al-Shabaabe. Markaa walaalayaal, waa Abwaan Qorane, waa naaf gaaban oo maasha Allah, Allah karaameeyo. Uu yaro xanuunsanayo, inantu iyadaa soo booqatay. Inantuna dee waa inan walaasheena dabcan, oo hablaha Soomaaliyeed dhammaantood oo udgoon, wada sharaf badan yihiin. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa walaalayaal hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeedow, farintaasi gaara waa Cabdisalaan Gentleman, waa walaalkiin, waa inatigin. Waxa weeyaan dabcan dhammaantiin waan jecelahay hablaha Soomaaliyeed. Raggii naxariistu ka guurtay, haweenka Soomaaliyeed kuwayga waaweyn, dee kuwa waaweyn hooyooyinkay baa tihiin, eedaday baa tihiin, habreertii baa tihiin, walaashay baa tihiin. Waan wada jecelahay dhammaantiinba. Hablaha Soomaaliyeedow, inantaa ha loo kaco. Waayo walaalayaal, bal hablaha Soomaaliyeedow qiyaaso oo naga badaayaba raggo. Dabcan qof kastoo dumaray adigu iska soo qaad, adigoo xabsi ku jiraba oo lagu xidhayba. Waayo hablaheegow iyo dumarkow, dee Allah raxmaankaaba arrijaal iyo haween naga kala dhigay. Markaa idinkuna dumar baa tihiin, annaguna rag baa ayaanu nahay. Maasha Allah, Allah idin karaameeyo. Hooyooyinkay baa tihiin, walaaladii baa tihiin, hablahi aanu jeclayn baa tihiin. Waayo idinku baahi gaara baa wala leedihiin, annagu baahidaa ma lihin. Markaa dabcan inan Soomaaliyeed, inanta Soomaalida maanta caawa halkaa Facebook iga daawanayse, qurbaha iskaga noole, habiga iskaga jirta, dee Allah raxmaanka xorriyaddeeda haystay. Waxaad ka soo qaataa adigoo inanoo lagu xidhay, weliba inantaa calankaasi u xidhan tahay waa inan Soomaaliyeed, waa walaasha. Bilaahi calaykum hablaha Soomaaliyeedow, kuwa halkan iga dhegaysanayay, kuwa YouTubeyada iga dhegaysan doonowa, waar bilaahi calaykum hablow, annagu haddaan rag nahay oo raggii Soomaaliyeed dee noqdeen qaar hablaha xidhayaba, waar Ilaahay baan ku dhaarshay hablow, idinkuna dhaam oo inantaana la xidhiidha, oo inantaa dabcan aabaheedna la xidhiidha oo dee soo dhaweeya. Marka horeba idinkaa naga raxmad badnaa, waayo nin kastoo ragaba inan unbaa dhashay oo gabadh qof dumar unbaa dhashay oo soo korisayba. Maasha Allah, hablaha Soomaaliyeedna waa isku wada mid, qolo qudhana isku qolana way noo. Walaalayaal, Allaha idin karaameeye. Dee qoladeenu waa Soomaali, calankeennuna waa kaa, iyaduna waxay u xidhan tahay calankaa, qoladeeduna waa Soomaali. Waa raggana kuwa dee damiirkooda iyo caqligoodu shaqaynayo. Allaha raxmaanka dee ha idin karaameeye. Aniguna raggana waxaan leeyahay dhammaantiin wada mudanayaal baa tihiin, hablaha iyaguna wada marwaaba tihiin, oo dee Allaha raxmaankaa baa idinka dhigay, waa kuwiina dhalay baa tihiin. Anigu hablaha Soomaaliyeed waxba ma sheegayba, waa xurmo. Nambarkaan idiin soo gudbinayaa, nambarkaasu waa Abwaan Qorane, waa inanta Nicimo Qorane aabaheed. Way ku jiraan howlo kale, laakiin waa dad xishoonaya afgaaban. Nimay hawa loo kaco, inanta nambarkaa lagala xidhiidho. Nambarku waxa weeyaan waa 0025263441936. Mar labaad baan kusoo celinayaa dhammaantiinba walaalayaal, idinma kala saarayo raggaba dee gobonimo oo ragga Soomaaliyeedba maasha Allah. Iyo dee aniguba yaanaanu siyaasina, laakiin raggaygii qabyaalad baan ugu yara weynaatay. Qabyaaladana annagaa idin barnay dumarow, oo raggaa dee qabyaaladana reer hebel baana waxaas ku programsatay, laakiin waxaan oga walahi hawlaha Soomaaliyeed inaanay qabyaaladda iyo waxaas kuba weyneynba meelay joogaanba. Allah idin karaameey. Waxa weeyaan walaalayaal waa 00252, waa furii Soomaaliya, 634417936.
Waxa weeyaan nambarkaasu waa nambarka Abwaan Qorane, waa Naciimo Qorane. Wallahi inantaasu taariikh bay qortay, calankeedaasay ku dhimanaysaa, qadiyadeedii bay ku dhimanaysaa. Rag fara badan oo isbedelay baan arkayaa oo marka la xidho isbedela, laakiin inantaasu taariikh iyo wallaahi baaldahabay taariikhda Soomaaliyeed ka galaysaa. Kuwa xidhayna iyagaa kasii liita, waana gun bay noqdeen oo iyadaa wallahi ka qaalisan oo soomaalinimadeedii maanta ku taagan. Mar saddexaad baan kusoo celinayaa, Allah idin karaamay, Allah idin sharfo. Aynu nusoo ducayno walaalayaal. Ducaduna Soomaaliya dunidana wax laysu yahay, aakhira waxba laysuma aha. Inanteen aynu ka warhayno oo aynu aabaheedna la xidhino, waayo dabcan marka horeba Hargeysa waxay u timi aabaheed oo xanuunsanayay ayay u timi. Dabcan bal nima yahow walaal, hadday nimankaas niman ragan yihiin xitaa Soomaaliya soo inay iska sii daayaan mehan hortaa ay xitaa at least waxay garan kari waa inay idhahdaan hanagu soo noqonine diyaaradaadaba raac oo shaqadeedii iyo howlaheedii reerkaneedaaba oo shaqaynaysay ay iska soo wata. Waabay xanibeen oo shaqadii way ka xanibeen, maxkamad ma keenayaan, waxba uma qabanayaan, wax ma tarayaan waxii loo keenayay. Walaala Cabdisalam, aad aad baan kuu salaamaya. Walaalayaal, rumaan idiin sheegaya dee qofka qofkeena haldoorka ee soomaalinimada Soomaaliya, Allah raxmaankaabaa sinjigeena Soomaali ka dhigay. Qofka haldoorkaa walaal waa in la berber istaaga, waa in qof kastooba wixii aad u qaban karaysid iyo wixii aad tari karaysid. Ragga liitaha eega, mid baa halkaa Liibaan Cali baa lahdaa, waa qof dumar, waa Allah raxmaanka iga raali ahaada hablow, dumarkeega oo Allah idin karaameeyo kaasu. Laakiin waa maxaa baan malaya, habluhu waa wax wanaagsane oo udgoon badan oo sharaf badan oo waa hooyada. Iyo markaan leeyahay dumarku, dee dumarku hooyadaaba kasoo jeedaba oo hooyadii baaba ah qof dumare. Allah idin karaameeyo walaalayaal. Inanta nambarkaa kala xidhiidha, nambarkeedu waxa weeyaan zero zero waa 002526344179336. Anu walaal mid liitoo doqono raggan caaya waa haacooyo, waa ilma, waa ina xayawaano, waa mid nacase. Dumarka uu caayi maayo, waayo dumarka hooyadii baa walaashay baa taan u dhaxayaba ah ta wax noo war dumar baa dumarku nolosha koowaadba waa dumarkaba. Allaha karaameeyo, Allaha sharfay. Waa nacaso, waa doqono, waa nin liito, waa xayawaano, waa waxaan jirin weeyaano. Habluhu gob weeyaano, habluhu naxariis badan. Aad aad baan idin salaamaya walaal, meelaad joogtaanba noolaada walaalayaal. Balaayana ma jirto, libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro, dalkuna waynoo hagaagayaa. Kuwa munaafiqiintana Allah raxmaanka baa inaga qabanaya. Noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astaax Bodhari, aad aad baan kuu salaamayaa walaal. Maxaan block saaraa? De waa ina xayawaano halkaas waar bal ha iska noolaadaba. Kaasoo kale walaal umaba joojinayno, wax jiraba maahaba. Wallaahi hablaheena inaan ka gubsano dee walaal. Inan anigu waabay dambaajiyaanba, aniga iganay dambaajiyaanba. Markaan leeyahay walaal war waxaan ma qof dumara, waxaan xasuusanaya inay hooyaday qof dumar ahayd, inay walaashay qof dumar ahayd, inay dabcan aan dee maxagaan kasoo jeedaaba. Muxuu yihi ninkii yaree halaboorka ee abwaanka? Nin kastoo lafaansho lagu, nin kastoo lafaansho dabcan sidaa loogu tuhmo raganimo, gabadh baa nu sababtay. Wadaanay gabadhi nu sababin, dee waa tii dhashay iyo tuu dhaxay iyo walaashii iyo marka waa nin liita. Nacimo Qoran imka hadlayno lahaa waar inantaa dabcan la dul istaago, Allah raxmaanka hana loo soo duceeyo. Marka wax liita dee maxaaba kala hadlaaba? Kaasu waa dadkii kudaafadaha kusoo koro, malaa hooya may dhalin, malaa inan walaalamay ahayn, malaa mid umuu dhaxin. War hablaha Soomaaliyeed kaa uma maagayo, iga raali ahaada bilaahi calaykum hablow. Marar badan waxaan idhahdaa war waxaan ma qof dumarabaa walaalay, iga raali ahaada. Dee waa markaan yara cadhaysanahay, laakiin hablaha wax loo soo dhigaa ma jiraba. Oo dabcan dalal badan bay badbaadiyeen. Dalka lahaa Liberiyaba iyagoo raggu isku wareeray, gabadh qof dumarabaa madaxweyne u noqotay, gabadhaasaaba badbaadisayba, maasha Allah. Marka hablaha Soomaaliyeed xaaliya bolojis haddaan marar badan aan dee idhi war waxaan ima qof dumaraba, iga raali ahaada, waxaasunba iga cadhaysinaya walaalo. Bal Ilaahay baan ku dhashay, maxaan kula hadlaatay? Nin ragoo inan la xidhay baanu ka hadlaynaa le war bal maxay ku xidheen, waaba inan be ayuu ku odhanayaan, waaba ku tiigaalayaaba. Nacam, war waxaan xayawaankan xayawaanka loo walaal baloog baa ninkaas ku qabanaya. Habar Jeclo kuleey war adoor Habar Jeclaba qaadaba. Wadda heelis Habar Jeclo, Habar Jeclo dhaqankeega ma aha, ana xumaynada annaga Habar Jeclaa. Sheekh Bashiir baa naga dhashay, Faarax Cumar baa naga dhashay, inteeda wanaagsan baa badan. Gobonnimadeedii idinkoo noocaasa midhan baa nagu daraya ummadda Ilaahay. Habar Jeclna gob weeyaan, Isaaqna gob weeyaan, Daaroodna gob weeyaan, Hawiyana gob weeyaan.
Majoritygoodu inta xanuunsan ee walaal social media nagula jirtee ilmo xayawaankaabaa inagu farabatay. War Soomaali sinjigooda guud iyo sumadooda gaarka dhammaantood gob weeyaan, Gabooyuhu gob weeyaan, Ciisuhu gob weeyaan. Anugu qof yaroo maaleecniya waan ka korayba, halkaan waan dhaafayba, waayo majoritygooda badan. Maalin o dhan bay nala socdaan dad wanaagsan oo gobonimo badan oo Ciise leh oo Samaroon oo Daarood leh oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo Raxanweyn leh oo Digle Mirifle oo Garale. Laakiin qof yaroo maaleecni oo halkaasoo dhasha Xabashida oo Soomaalida, wallaahi waxaan soo ogaanay iyo bilaahi oo tolaahi, Soomaaliya run baan idin sheegay, anaga ku dhex jirna social media qaar aan Soomaali ba ahayn oo xitaa wallaahi dumar aan Soomaali ba ahayn, inaan wallaahi dumar xitaa aan Soomaali ahayn oo aan Maxaar iyo balaayo iyo baas oo af Soomaaligii bartay. Qofka duntiisu wanaagsan tahay, xariir tahay, dunta fiican leh ee Soomaaliga xalaasha ay dhab tahay. Sayidkii muxuu ahaa? Nin Soomaaliya buu ahaa, ma Isaaq buu ahaa, ma Hawiyuu ahaa? Soomaalima uu dagaalamayay, yuu la dagaalamayay? Qabiilkaygaroo gaala iyo cross midho qaatayba maxaa isugu kaayi jiray? Wuxuu odhan karaya baanu ogaadeen baabanahay oo maba u jeedaba Isaaqani markuu lahaa Berbere kasoo degaya, han Soomaaliyeed buu lahaa, uu lahaa waar ma dhulkaygaad uga cashuuraysa. War qofka Soomaaliga xalaasha wala waa kaas oo kale. Aniga waxaas role modelkayga maaha. Sayidkii oo kalaa ii role modela, Faarax Cumar baa ii role modela, wax Sheekh Bashiir baa ii role modela, dadkii wanaagsanaa baa ii role modela. Bilahi musha taa caawa xisaabtaa wada qaata. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berberuu kasoo degay, nin gaala baa wuxuu ku war cashuurta keen, Isaaq nin baaba joogay, wuxuu dhahaa war dhulkaygaad uga cashuuraysaa. Soo kaasuu geesi mu ahayn? Gartay inta iyagu garan kari waayeen. Qabiilkiisa qayb baabuu haystayba, waa kii lahaa nin dhintay nin dhoobi jira wax isma dhaamaan. Nin aragti dheer baa. Allah ya baari, wallahi inaan Allah raxmaanka ahayn karaameeye. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa. Hana ilaawina walaalayaal, mar labaad idin kusoo celinaya nambarku waxa weeyaan dee walaalayaal idinkuna idinka ma ahaba, xitaa kuwa YouTubeyada ka daawan doonaya, kuwa meelaha, waayo dad badan oo muxsiniin oo Soomaaliyeed oo walaaladay oo saxa baa jiro oo qalbi wanaagsan oo aan Daaro nacayb iyo Isaaq nacayb iyo Hawiye nacayb iyo waxaas baanay ku jirno. Wallahi bartaa nagala socdo oo wanaagsan, inta wanaagsan baa badan. Cabdisaax Badhro, inta xun walaal inaan eegna maaha. Marka walaalayaal, inantaa Soomaaliyeed ee walaashiina maanta calankaa loo haysto, weliba taariikhda waaba xaawataakaba, aynu iyadana barbar istaagno. Nambarkuna waxa weeyaan 00252252 oo furay Soomaaliya, waa 9, sorry, 634417936, waana nambarkii aabaheed. Aad aad baan idin salaamaya walaal. Waxaan ku soo celinayaa maanta iyo Muqdisho dabcan iyo dhibaatooyinkay ka geysanayaan nimanka dowladiidka. Waxaa dhacday walaalayaal inay rabeen inay madaxtooyada isku qarxiyaan oo ay dhibaato ka geystaan oo hor istaagaan wanaagga iyo iftiinka ay wadaan xukuumaddeena maanta iyo nimanka ulul amriga. Allaha karaameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo xukuumaddeena ah. Waxayna jeclaadeen inay madaxtooyada soo galaan, laba wadda ka soo galaan. Labadii wadaba waa lagu fashiliyey oo dhinaca wadada Ceelgaabta iyo Sayidka. Dabeedna dabcan waxay qarax ka geysteen meesha laahdo Dorbin Hotel, hotel ah Dorbin Hotel, ex bar, ex bar Fiat buuna ku ag yaalaa. Waxaanay ku dileen 18, sida wararku igu soo gaarayaan, haddaanaan khaldanayn. Wixii aan khaldana Allah raxmaanka dabcan dee iga dambi dhaafo haddii aan khaladba sameeyeyba. 18 qof oo shacab oo meel iska fadhfadhiya oo masaakiina iyo hal askari, sida wararkii ugu dambeeya caawa laygu soo gudbinayo, iyo shan al-shadaadiin ka mida oo iyagana meydkoodii la xaqiijiyey. Kuwii kalena kuwii isqarxiyey bay ku jireen, gaariga isku qarxiyey, iyaguna halkaasi ku dhammaadeen. Allah raxmaanka Soomaaliya sharafteenii iyo guusheenii iyo gobonimadeennii ha soo celiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kulley waa iska waqti dambe, waana weekend. Qofka halkaa igu soo qoraya waa Sabt, waaranu Sabti iyo Xadda waanu soo jeednaa. Tomorrowna waa Sunday ama Saturday, waa noo Sabti, xaddana waan soo jeednaa. Allah idin karaameeyo dhammaantiin. Aad aad baan idin salaamayaa. Hablaha Soomaaliyeed baan si gaara usii salaamayaa. Hablow noolaada, inantaana walaalayaal ka warhaya. Dee hablow idinku idinkay suge, inantiina walaashiina halkaa ku xidhan, nambarkeedina waa anagaa idin siiyey. Dee aabaheedna waa aabaheed, nambarkeedu waa kaa. Hablow iska warhaya. Haddaan anagu raggii nahay oo aanu waalanay, dee idinku noo miyir qaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.